Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin ka dhana aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale warbixin lala wadaagay Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD iyo xitaa Ururka Midowda Afrika. Maxay tahay waqti xaadirkan sababta dowladda federaalka Soomaaliya warbixinno iyo xogo qaldan ay kaga gudbinayso Somaliland? Sidoo kale qodobka ay cugsanayso dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in laga hortago aqoonsiga Somaliland ma yahay mid ay qaadan karaan ururadan iyo waddamadan caalamiga ah ee loo gudbiyey? Waxaan kula wadaagi doonaa arrin la yaab leh oo ay ku dhaqaaqday dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ay doonayso in gebi ahaanba ay kaga hortagto aqoonsiga Somaliland. Doodaasi ma tahay mid soconaysa mise Soomaaliya arrimahaasi ay ku fashilmi doontaa? Yaase ka dambeeya fuustadan oo riixaya, marka laga soo tago wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo qorshahan waqti xaadirkan fulinaya? Xogo faahfaahsan ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la sheegay in dhowaan uu soo gaari doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasina uu isugu caano shubi doono ama isku soo caleema saari doono, maadaama dowladdii federaalka, madaxdii maamul goboleedyada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaantood ay diideen inay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasina ay kaga qayb galaan caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Haddaba yaa kula taliyey Firdhiye inuu Muqdisho tago kadibna halkaasi uu isku caleemo saaro? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan ee Soomaalida ka baxsanna waxaa qayb ka ah ciidamada Xamaas ayaa markii ugu horreysay waxay qaadeen weerar ka dhan ah Israa'iiliyiinta. Waxaan kula wadaagi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta Gaza, si gaar ah xaafadda loo yaqaana Khan Yunis. Israa'iilna waxay sheegtay inay dishay in ka badan 50 dagaalamo oo ka tirsan Xamaas, kuwaasi oo ku go'doonsanaa meelaha greenka ah ama yellowga ah oo ay dhowaan Israa'iiliyiinta la dejiyey kadib markii la siixay heshiiskii Sharmashiikh. Maxaa ka jira in Xamaas 50 dagaalamo laga dilay? Maxayse ka yidhahdeen war-saxaafadda ay soo saareen? Ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Israa'iil waxyaabaha ay ku andacoonayso. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran, oo waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Maalmihii ugu dambeeyey subscribe-ka waa ay fadhidaa ee inaga nooleeya oo channelka suulka saar oo subscribe inoo saara. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin guud ahaanba aan fariir ku riday shacabka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid a waddamada beesha caalamka iyo xitaa ururada ay qaybta ka tahay Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika. Somaliland bilihii ugu dambeeyey waxay si weyn u raadinaysay aqoonsi, waxaana dhowaan la filayaa in qaar ka mid a waddamada caalamka ay ugu horreeyaan Maraykanka, qaar ka mid a waddamada Midowda Yurub, Afrika iyo Bariga Dhexe ay ku dhawaaqaan aqoonsi hordhac ah, kaas oo la sheegay in ilaa iyo 21 waddan arrintaasi ay ku hulan yihiin. Arrintanna waxaa si weyn u dhibsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in barbowsaro iyo warqado kala duwan oo dukumentiya u diray qaar ka mid a waddamada beesha caalamka, sida dowladda Maraykanka iyo waddamada Midowda Yurub qaarkood, sida dowladaha Jarmalka, Faransiiska iyo dalal kale. Xitaa barbowsarkan waxaa loo diray urur goboleedka IGAD oo Soomaaliya xubin firfircoon ay ka tahay, Ururka Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta iyo dhammaanba ururka xitaa Qaramada Midoobay, iyadoo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay muujisay walaac xoogan oo ku aadan sida ay uga baqayso haddii Somaliland la aqoonsado in awood la siiyey argagixisada ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya, sida nuqulka warbixintan lagu sheegay. Waxaana warbixintan lagu daabacay warbaahinta waddanka Maraykanka ka soo baxda. Inkastoo warbixintan aan si toos ah loo carabaabin in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay cuskanayso, haddana waxaa jirta ayaa leeyahay sida dowladda federaalka Soomaaliya ee u muujisay walwal xoogan oo ku aadan arrinta aqoonsiga Somaliland, waxayna tiri haddii Maraykanka iyo sidoo kale wadamada Yurub qaarkood ay aqoonsadaan Somaliland, waxay ka dhigan tahay in amniga Soomaaliya faraha uu kasii baxayo, sidoo kalena khatar ay ku jirto guud ahaanba wada noolaashaha ka dhexaysa shucuubta ku dhaqan gobolka Geeska Afrika. Tani oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya Somaliland ay u riixday fuusto weyn, taasi oo ah In Somaliland ay tahay goob laga taageero argagixisada, weliba si dadban. Tani ayaana muujinaysa, ayaa leeyahay, sida dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay welwel weyn uga qabto arrinta aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxa wakhtigiisa ugu badan gelinayaa sidii uu kaga hortegi lahaa arrinta aqoonsiga oo la filayo kahor inta aan la gaarin bisha Janaayo in wadamada qaar ay ku dhawaaqaan. Maraykanka ayaana muujiyey rabitaankiisa ku aadan Somaliland iyo in uu arko in ay tahay mandiqad istaraatiiji ah, taas oo Maraykanka ku riixaysa in xiriir gooniya uu la samaysto Somaliland. Arrimahani oo idil waxay muujinaya, leeyahay, guulasha dhanka diblomaasiyadda ay ka gaartay Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliyana dagaal kasta oo ay la gashay Somaliland waa ay ku fashilantay oo jab iyo naasabeel ayay kala kulantay. Waxaana la xusuustaa dagaalkii e-visa, kii hawada iyo kii badda, in dowladda Federaalka Soomaaliya cashiro loogu dhigay, Somalilandna ay muujisay awoodda ay u leedahay inay maamulato hawadeeda, dhulkeeda iyo baddeeda. Tani oo ka dhigan wejigabax ay la kulantay dowladda Federaalka Soomaaliya. Xaqiiqada Somaliland, mar kasta oo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay isqabsadaan, waa mid bannaanka imaanaysa. Waxaana mar kale dowladda Federaalka Soomaaliya u muuqata, ayaa leeyahay, in ay qaadaysa dagaal nuuc diblomaasiyadeed oo nacasnimo ah, iyadoo Somaliland ku tilmaamaysa haddii la aqoonsado in khatarta argagixisada ay sii kordhi karto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku doodaysaa in kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo Alqaacida hogaanadooda marka horeba ay ka yimaadeen dhinaca iyo Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in xaaladaasi si weyn looga warqabo. Sidoo kale waxay soo daliishatay dowladda federaalka, sida ay xoguhu tilmaamayaan, in hogaamiyihii ugu horreeyey ee Al-Shabaab oo lagu magacaabay Ismaaciil Caraale haatan uu ku nool yahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isaga oo weliba dadkiisa qayb ka ah. Maraykanka ayaana ninkaasi kal hore xiray, inkastoo la sii daayay. Lamana oga ilaa iyo haatan sababta ka dambeysa in Maraykanku uu sii daayo ninkaas oo hoggaanka sare ee Al-Shabaab ka mid ahaa ama sidoo kale noqday hogaamiyihii ugu horreeyey Al-Shabaab waqtigii la asaasay intii u dhexaysay 2005 iyo 2006. Sidoo kale waxaa la leeyahay tani naftirkeeda waxay muujinaysaa inay macquul tahay wada shaqayn toos oo ka dhexaysa argagixisada Al-Shabaab iyo dowladda Maraykanka, maadaama hadda Maraykanka ay bilaabayaan inay si toosa xiriir ula yeelanayaan Soomaaliya. Waxaana arrintan ku doodaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha arrimaha amniga ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, tani oo ka dhigan in Somaliland haatan ay ku tallaabsanayso horumar ballaaran, la doonayana in laga hortago oo fustadan loo riixo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa oo 11 bilood Somaliland xukumaya ayaase u muuqda in arrimahan oo idil aysan dheg jalaq u siinaynin, waxaana marba marka ka dambeysa ay qaadayaan tallaabooyin xaaladda kusii xumeynaya dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay dhammaanba ururada caalamiga oo ay ku jirto sida Ururka Midowda Africa, Qaramada Midoobay, Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedka IGADba waxay u sheegtay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wadamada dariska la ah Soomaaliya sida Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud had iyo jeer kala hadlaa in wax kastaay ay u ogol yihiin haddii ay yihiin Soomaaliya, laakiin loo baahan yahay in midnimada la ilaaliyo lana soo maro dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya. Tani oo ka dhigan in Xasan Sheekh uu xitaa diyaar u yahay in dalka uu ka iibiyo Etoobiya ama badda uu iibiyo, taa cagsigeedana keliya waxa uu doonayaa in isaga lasoo maro. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawo doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa waxa uu ku hingoobay sidii magaalada Laascaanood uu ugu sugayey in xafladda caleemasaarka loo qabto madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadana ay yimaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye oo ay xaaladdu ku xunta ayaa ka quustay in Laascaanood lagu caleemo saaro, waxaana la sheegay in loo soo jeediyey in uu tago magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi uu howl ka qabsado, maadaama madaxdii federaalka ay fadhiyaan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Firdhiye ayaa la sheegay in ugu dambeyn uu go'aansaday taladii loo soo jeediyey, waxaana dhowaan la filayaa inuu u safro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli dowladda Maraykanka ay wado cadaadis ay saarayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la doonaya in gebi ahaanba dowladdu ay ka laabato aqoonsigii ay siisay maamulka Waqooyi Bari. Amerikaanku waxay u arkaan Somaliland inay tahay mid muhiimad gooniya u leh, waxayna soo jeedinayaan in Somaliland arrimaheeda faraha lagala baxo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan iyo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaana lagu cadaadinayaa In ay ka laabtaan dhismihii maamulka Waqooyi Bari, Laascaanood iyo Sool Barina si toosa loo hoosgeeyo deegaanada Somaliland. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa, ayaa leeyahay, sida dowladda waddanka Maraykanka ay u ilaalinayso Somaliland, sidoo kalena ay ula samaysatay xiriir gaara, tani oo ka caraysiin karta dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa dhowr jeer isku dayey in madaxda federaalka uu ku qanciyo tagistooda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin gebiyahanba arrimahaasi waxba way kasoo bixi waayeen. Su-aalaha la isweydiinayay waxaa qayb ka ah: Madaxweyne Firdhiye hadda haddii uu tago magaalada Muqdisho, macquul ma tahay in xafladiisa caleemasaarka loo camiro, maadaama uu doonayo in uu kiraysto mid ka mid a hoteelada ku yaala Muqdisho hoolashooda, kadibna ay madaxda federaalka sidaas ugu imaadaan? Laakiin waxaa la leeyahay marnaba macquul ma ahan in Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye Muqdisho inta uu tago halkaasi lagu caleemo saaro iyadoo madaxda federaalka ay kasoo qaybgelayaan, sababtoo ah madaxda federaalka waxay ku khasban yihiin in ay raacaan wixii uu soo jeediyo dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaana ku khasbaysay waqti xadirkan, ayaa leeyahay, dowladda federaalka Soomaaliya in arrimaha Somaliland, si gaara deegaanada bariga Somaliland, faraha lagala baxo. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna qodobada arrimaha dibadda ayaynu eegeynaa. Ururka Xamaas ayaa markii ugu horreysay weerar ka fuliyey koonfurta marinka Gaza, si gaar ah xaafadda lagu magacaabo Khan Yonis ama xerada Khan Yonis ee ku taalla koonfurta. Waxaana halkaasi ku sugnaa ciidamo ka tirsan Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo la sheegay in marka hore ay weerareen dagaalamayaal ka tirsan Xamaas oo ku go'doonsanaa koonfurta marinka Gaza. Israa'iiliyiintu ilaa iyo haatan way ku jahwareersanaayeen ku dhowaad 180 dagaalyahan oo ka tirsan Xamaas, kuwaasi oo ku sugnaa dhinaca iyo Khan Yonis ama Rafax, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kalena waxay Israa'iil halkaasi ku tageen heshiiskii Sharmashiikh lagu saxiixay. Laakiin markii ugu horreysay dagaalo foolka foola ayaa dhinacyadan dhex maray. Xamaasna weerar kala duwan ayay qaaday si dagaalamayaashaasi loogu gurmado, iyada oo kooxda Xamaas war-saxaafeed ay soo saartay ku sheegtay in jab culus la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, tanina ay u muuqato bilowga inuu burburi karo heshiiskii Sharmashiikh lagu saxiixay ee waddanka Masar, dhowaana la filayey wejigiisa labaad in la guda galo. Israa'iiliyiinta si gaar ah afeen u hadlay militariga oo la hadlay wargeeska iyo Yedioth Ahronoth waxa uu leeyahay: "Waxaan dilnay 50 dagaalame oo ka tirsan ciidamada Xamaas, kuwaasi oo qayb ka ahaa kuwii ku go'doonsanaa koonfurta Khan Yunis ama koonfurta magaalada Gaza." Tani ayaa waxay ka dhigantahay, ayaa leeyahay, in mar kale Israa'iil ay u fafakanayso in dagaalka uu dib u qarxo. Wasiirada xagjirka ah ee Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa ka tirsan, sida Itamar Ben-Gvir iyo sidoo kale Smotrich, ayaa iyagu waxay u muuqdaan weli in ay baadigoobayaan in Netanyahu ay kusoo jiidaan dagaalka. Netanyahu isagu laftirkiisa xaaladda ayaa ku xun oo dacwo musuq maasuq iyo waxyaabo kale ayaa loo haystaa. Gudaha Israa'iilna waa ay kala tagtagsan yihiin. Waxa keliya ee lagu mashquulin kara dadkaasina waa in dagaalka dib loogu laabto. Israa'iilna arrintaasi ayay si weyn ugu fafakanaysaa, halka wadamadii damaanada heshiiska ka ah sida Maraykanka, Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar ay doonayaan in la guda galo wejiga labaad ee heshiiskii Sharmashiikh. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Gaza ama wararka naga soo gaaray waxay sheegayaan in xaaladdu ay kacsan tahay, Israa'iilna daqiiqad kasta ay duqeymo ka fulinayso gudaha marinka Gaza. Kooxda Xamaasna waxay beeniyeen in la dilay 50 dagaalame, kuwaasi oo ka tirsanaa dagaalamayaal Xamaas oo ku go'doonsanaa gudaha Khan Yunis. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.